Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, kusoo dhowaada wararkeena kuwooda ugu waaweyn. Wararkeena caawa waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa warqad maanta uu soo saaray waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dalka Soomaaliya inay cunuqabateyn lagu soo rogi doono haddii dubidhac doorashada uu ku imaado, iyadoo lagu asteeyey 15-ka Maarso. Wararkeena waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibka Cabdifataax Gooni. Cabdifataax, kusoo dhawow.
Xasan Saalax, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Lori Andre ayaa sheegay in qaar kamid ah hogaamiyaasha Soomaalida ay berri wajihi doonaan cunuqabateyn haddii aan lasoo dhammaystirin doorashada golaha shacabka. Safiirka cusub ee loo magacaabay ayaa wareysi siiyey idaacadda Goobjoog ayaa sheegay in dalkiisa uu qaadi doono tillaabo dheeraad ah haddii aan la ixtiraamin heshiiska ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo lagu go-aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu dhammaystiro ugu dambeyn 15-ka bishan ee ku beegan berri. Haddii waqtiga kama dambeysta ah ee lagu heshiiyey ee ah 15-ka bishan aan la ixtiraamin, markaa waxaa mar kale liiska ku dari doonaa magacyo cusub oo ka mid ah dadka lagu mamnuucay inay u safraan Mareykanka, ayuu yiri Lori Andre. Safiirka ayaa sheegay inay si deg deg ah u dardargelin doonaan doorashada golaha shacabka. Magaca hogaamiyeyaasha la saaray cunuqabateynta dhanka safiirka safarka ah, balse taas beddelkeedu wuxuu sheegay inay dareemi doonaan marka ay dalbadaan dalku-galka Mareykanka ama markii laga joojiyo fiisooyin horey ee u dalbadeen. Heshiiska safiirka hadalka safiirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay ku degdegeen inay doorashada golaha shacabka kusoo dhammaystiraan ugu dambeyn 15-ka bishan Maarso oo ay ka dhiman tahay beri. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 225 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana dhiman 50 kursi oo loo dhamaystiro si loo dhammaystiro 275 aqalka hoose ah. Doorashada ilaa hadda lasoo gabagabeeyey ayaa ah tan reer waqooyiga iyo Banaadiriga, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna la filayo inay isla berri soo gabagabeeyaan, iyadoo uu qabanayo kuraastii ugu dambeysay. Kale oo hadda aan sii soo gaarayn waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyay in la qabanayo doorashada kursiga uu shalay hakiyey guddiga heer federaal. Guddiga FID ayaa qoraal kasoo baxay shalay lagu sheegay in kursigaasi cabashooyin isdaba joog ah uga gudbiyeen malaqa guud iyo beesha Jaroon oo ah beesha iska leh kursiga Hoob 204. Haddaba guddiga FID Koonfur Galbeed oo soo xiganaya qoraal uu soo saaray madaxa guddiga doorashooyinka FID u qaabilsan Koonfur Galbeed Yuusuf Maxamed Kheyre ayaa waxa uu sheegay in habraaca loogu talagalay in loo maray kursiga Hoob 204 islamarkaana la fasaxay doorashadiisa. Xubnaha FID ee ku qoran Koonfur Galbeed, hubinta, kormeerka iyo fulinta heshiisyada 17-ka Sebtembar iyo habraaca doorashada waxay caddeynayaan in loo maray si uu u dhigayo habraaca doorashada golaha shacabka, sidaas awgeedna yahay fasax in la qabto doorashada kursigaas waqtigii loo madlay, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray madaxa FID ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu wargeliyay dhammaan kursiga reerka iska leh inay soo diyaar garoobaan berri, musharaxiinta ku tartamaya kursigaasi Hoob 204 inay u diyaar garoobaan qabashada kursigaasi. Kursigan ayaa lagu wadaa in doorashadiisa la qabto maalinta berri ah oo ku eg maalinta loo qabtay in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Arrintan ayaa uga sii dareysa muranka ka taagan kursiga Hoob 204, kaasoo lasoo warinayo in shaqsi gaar ah loo rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed xilli uu si weyn kursigaasi u daneynayay sanadihii lasoo dhaafay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab ah in xubin ka mid ah FID ay go-aan ka gaari karto kursiga uu hakiyey guddoomiyaha guddiga heer federaal. Mana aha markii ugu horreysay ee guddiga Koonfur Galbeed muran geliyo meelmarinta amarada guddiga heer federaal. Sidaas darteed halkaas ayaan warkaas kusoo gabagabeyneynaa, waana mahadsantihiin. Wararkeena kalena dib ayaad kala socon doontaan insha Allah.